Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, khayr sharafta leh. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Galab idinkaga imaanaysa magaalada Dawxa. Waxaan rabaa in aan kula wadaago saddex shay oo aan ku tilmaami karo maanta saddexagalka badbaadada, oy muhiim tahay adiga ka qof dhallinyaro ah in maalintaada ahmiyad weyn aad siiso saddexdan shay. Maanta qofay ka qarsoon tahay ma lahan xaalka bini aadamka sida uu yahay. Dadku inta badan way maqan yihiin, dadku inta badan way mashquulsan yihiin, lakin waxaan ku mashquulsanaya ma naqaano. Maalmuhu way isu eg yihiin, isbuuc wuu bilowdaa, wuu dhammaadaa, sanad ayaa bilaabanayo. Waxaan arkaynaa iyadoo December aan sii marayno. Yani runtii xaalad cajiib ah oo qof walba uu dareemi karo. Yani arrinka cajiibka waa shay qof walboo naga mid uu dareemi karo. Maalmihii inay isu wada ekaadeen, asaabiicdii inay isu wada ekaadeen, macnaha sida noloshanada inay midab lahayn oo kale, nolosha macnaha inay midab la'aan tahay. Allahu almustacaan. Haddaba saddexdaas shay ee mudan in aad ahmiyad weyn siisa maanta, si aan xaaladdan aan sheegayn aad uga badbaaddo, macnaa wixii aad badbaadin karta aad badbaadiso, waa ruuxda, jasadka iyo caqliga. Haddii aan ku dhaha ka waran maanta, wallaahi alcadiim, waa markii ugu horraysay ee la leeyahay taariikhda bini aadamka qof lagula talinayo shaygaas samee si caqligaada uuna hoos ugu dhicin, macnaha si aad bal u badbaaddo, si aadan u gaarin marxalad yani xataa gurigaada aad aqoon weyda inaad imaaddo ka yara badbadin. Laakiin qofka markuu noloshiisa inta badan yani waxyaaba dhab ahaantii maskaxdiisa waxba aanu ku soo kordhinaynin uu ku bixinayo, maskaxdaada macnaha sida inay fadhido kale, yani waxaad gaaraysaa marxalad khatar ah. Dhinaca ruuxiga ah dabcan in aad ku xisaabtanto maanta maalintaada qoraxda markay kuu soo baxdo, shay walboo ruuxdaada korinaya, xiriirka kaala dhexeeya Ilaahay, in wardi qur'aan aad leedahay, in aad isku daydo bal intii aad awooddo, xataa haddaadan awoodin aad isku daydo yacni salaadda inaad ku khushuucdo, maqnaanta oo qaswatul qalbiga keenaysa oo yacni lagu tilmaami karo waxyaaba ugu adag ee macquulka tahay qofka inay soo maraan, inaad ka badbaaddo, macnaha inaad nooshahay, inaad nooshahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu leeyahay qofka Ilaahay xusaaya iyo midka aanan xusaynin, macnaha farqiga u dhexeeya waa sidii qof meyd ah iyo qof macnaha nool. Wallahi alcadiim waa shay dhab ah, wallahi alcadiim waa shay dhab ah. In huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulka hadal macnaha waxa ku hadlaya waa waxyi. Adiga markaad maqan tahay oo aadan dikriga Ilaahay aadan mas yacni carabkaada maalinta uuna soo maraynin, inaad meyd tahay waxba ma dhaantid, maalmaha ma dareemaysid. Yani sidaan kusoo yara bilaabay, maalmahaadu waxay noqonayaan macnaha kuwa aanan dhadhan lahayn. Sababtoo sideed u dhadhamin? Aslan meyd ayaa tahay. Sideed u dhadhamini? Macnaha meyd ayaadba tahaye. Haddaba ku dadaal macnaha wax ruuxdaada korinaya, macnaha wax ruuxdaada soo noolaynaya, sida geedahan oo kale, macnaha wax ruuxdaadaas waraabinayo. In 24kii saac ugu yaraan saacad ama 2 saac, yaa rab, waxaan rajeynayaa dabaysha in yani aan aad loo maqal dabaysha, yani in codka ayna saameyn weyn ku yeelanin, inaad isku daydo saacad, 2 saac, nus saac, xitaa intii aad awooddo, in aad yani Ilaahay ku abuuray aad si gooni ola hadlayso, inaad degan tahay, in aad nolosha adduunka macnaha wax yar ka yara baxayso, aad Ilaahay dhinac ola baxayso. Yani waxaa ola jeeda, dabcan waad fahmi kartaa tacbiirta shardi ma ahan macnaha qaabkaan u cabirayo, laakiin muhiimaddu waa waxaan ka hadlaya, macnaha in juhdi aad ku bixiso xoojinta ruuxdaada. Waxyaabaha ugu muhiimsanaad maanta u baahan tahay macnaha waa jaanibkaada ruuxiga inaad xoojiso, xiriirka kaala dhexeeya Ilaahay, Noloshan yani intii aad awooddo bal inaad bal cagta u yara dhigto, inaad cagta u yara dhigto walwalka iyo murugta xoogaa inaad yarayso, yani wax uun inaad samaynayso. Wallahi alcadiim, waxyaabahaas yarkaad samaynayso, waxyaabahaas markay isbiirbiirsadaan, macnaha muddo yar markay ka soo wareegato, waxaad arki doontaa adigoo yani masaafo dheer jaray dhinaca ruux ahaan, inaad degan tahay, inaad qalbi wanaagsan tahay, umuurahaad macnaha maasha Allah inay yihiin ayaad arki doontaa haddii aad sidaas ku socoto, oo ah isku day dhinacaada ruuxiga inaad xoojiso iyo dhinaca jasadka. Adiga ka nin dhallinyaro ah, ka gabar dhallinyaro ah, ka oday, ka qof dumar oo waayeel ah, dhammaanteen waxaan u baahanay macnaha inaan soconno. Waxaan u baahanay jirkanaga inaan dhididno maalintii ugu yaraan 30 daqiiqa maalintii, inaad dhididdo, inaad orodo, inaad socoto, inaadan macnaha jirkaada macnaha inuu shaqaynayo. Sababtoo ah waxyaabaha inta badan cudurradaas keenayo oo yani saamaynta ka dhalanaysana waa taqaanaa, saamaynta ka dhalanaysa waa taqaanaa. Macnaha caafimaad jirkaadaas, caafimaadkaada sida la waa ra'sumaalka ugu muhiimsan. Maanta haddii aad caafimaad aadan haynin ood iska fadhido, yani natiijada ka dhalanaysa waa naqaanaa. Qofka ugu badan oo ehelkaa laga yaaba maalmaha ugu horreeya inuu ku yara garab istaago, laakiin muddo hadday dheeraato, yacni xaalka waad iska qiyaasi kartaan. Marka caafimaadkaada ku dadaal, caafimaadkaada ku dadaal. Sida la dhaho, dirhamu wiqaaya khayrun min qintaari cilaaj. Yacni inaad socoto, inaad ordayso, inaad xitaa shardi ma inaad gym gelayso. Wallahi alcadiim, dhagaxyahanaad qaadqaadi kartaa haddii meesha aad ku noosho dhagaxyo waaweyn ay yaallaan oo kale. Sidaas samee. Iyo caqligaada maanta waan aragnaa, wallahi alcadiim, mudanayaal imarooyin, wiilasha, gabdhaha, annaga yani waqtiga ugu badan markaad muuqaaladaas farada badan scrolling-ka aad ku bixiso oo waxaad ka faa'iidaysay aysan jirin, adiga xitaa waa dareemaysaa. Yani xitaa qof kale uma baahan inuu ku weydiiyo ama kuu sheego. Adiga xitaa nafkaada waa dareemaysaa, nafta xaaladaada macnaha sida ay tahay caqli ahaan, naftaada sida ay tahay macnaha waa dareemaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad wax akhrisato, inaad wax barato, inaad maskaxdaada kobciso, inaad macnaha dib u soo cifato. Wallahi anu waxaan hubaa inay kugu adkaanayso. Yani maanta dad badanoo waxaa jira naga mid ah, yani xisaabtii mataqaana ciyaalka dugsiga koowaad iyo labaad dhigta xisaabaadka ay ka shaqayn jireen maanta aanan ka shaqayn karin, sidii micnaha maskaxdanadii inay eber noqotay oo kale. Marka alamru mukhiif wa murcib, arrinku caadi ma ahan. Marka saddexdaas ku dadaal: ruuxdaada, xiriirka Ilaahay kaala dhexeeya, caqliga, yani cafwan, waxaa loo jeeda macnaha jirkaada, jasadkaada iyo caqligaada inaad kobciso, insha Allah. Saddexdaas hadaad ahmiyad weyn siiso, waxaad arki doontaa mashaakil kale oo dhan inay xallismeen. Macquul ma ahan yaa dhalinyaro, macquul ma ahan inaan 10 saac qoladaas aan waad garanaysaan aan daawanayn. Marka waxaa loo baahan yahay, wallahi alcadiim, in la baraarugo. Saddexdaas ku dadaal insha Allah. Rabbana yaxfadkum. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.